Maamulaha dugsiga sare ee boardingka ee magaalada Oodweyne, Cabdirasaaq Daahir Jaamac, oo aanu ku booqanay xafiiskiisa, ayaa ka warramay xaaladda guud ee xilligani uu ku sugan yahay dugsiga boardingka ee magaalada Oodweyne, qeybaha uu ka kooban yahay iyo habsami socodka waxbarasho ee dugsiga.
Haddii aan ka warramo isbedeladii ku dhacay waqtiyadaas, okay, waqtigii iskuulka dugsiga hoose dhexa waxaa iskuul caanka ah Somaliland, Soomaaliya oo dhan. Okay, ardayda kasoo baxdaa ay ahaan jireen arday top ah, balse intii ay dowladdaasi dhintay ee dowladdaasi dhacday ee laga furay, masalan secondary laga dhigay, iskuulkii wuxuu noqday inuu ku noqdo taariikhda uu lahaa ee uu ku lahaan jiray dunida.
Sidoo kale maamulaha dugsiga boardingka ee magaalada Oodweyne ayaa ka warbixiyey tayada waxbarasho ee dugsiga oo uu ku tilmaamay mid isa soo taraysa marba marka ka dambeysa. Waxaanu maamuluhu sheegay kaalmaha wax ku oolka ee dugsigooda uu ka galay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland.
Intii boardingka laga dhigay wuxuu ku tallaabsaday horumar aada u ballaaran ku tallaabsaday. Macallimiin waxay aanu keennay tayo leh oo graduate ah. Waqtiyadii hore uu iskuulku ahaan jiray dheyga iyo waqtiyada imika boardingka noqday, isbedel ballaaran ayuu iskuulkii ku tallaabsaday. Iminka waxaanu hadaf aan leenahay, hadafka uu iskuulku leeyahay waxa weeyaan inaanu noqono waxbarashada dugsiyada sare ee Somaliland inaan hogaamino. Hadafkaygiina kolley wuu noo socdaa. Iminka waxa weeyaan tallaabooyin badan aan qaadnay. Kolley ardayda waxaan filaya waxaan iminka noqonay, waxaan imtixaanka imika ku dambeeyay waxaan ku baxnay, ardayda waxay ku baxeen aad ay ku baxeen, balse waxaan haysanaynaa inaanu gaarno inaan Somaliland ugu sarreyno oonu Somaliland hogaamino.
Maamulaha dugsiga boardingka ee magaalada Oodweyne, Cabdirasaaq Daahir Jaamac, oo hadalkiisa sii wata ayaa ka warramay caqabadaha xilligani ku gadaaman dugsiga. Waxaanu baaqyo kala duwan u diray shacabka Somaliland, qurbajoogka ka soo jeeda gobolka iyo ganacsatada reer Oodweyne oo ugu baaqay inay soo gacan qabtaan dugsiga boardingka ee magaalada Oodweyne oo si tabaruca xilligani wax uga bartaan arday tiro badani.
Kolley caqabadahan haystana waxaa ka mid ah iskuulku waxa weeyaan waa iskuul boarding ah, taageeraha inuu helaana way iska yaryihiin. Wasaaradda waxbarashada unbaa dee gacanta ku haysa. Qolada jaaliyadan Oodweyne waxay sameeyaan, waxay siiyaan macallimiinta mushaharka ka kabaan. Waxaan baa ku diraynaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka kasoo jeeda, ganacsatada kasoo jeeda Oodweyne ee joogta gobolada Somaliland. Waxaan leenahay iskuulkani cid kale ma laha, waxa uu leeyahay iskuul kastaa wuxuu leeyahay in dadka deegaankiisa ayaa dee dhisa. Markaa waxaan leenahay dee iskuulkani wuu idiin baahan yahay, wixii aad tari kartaan waa soo tara.
Ugu dambeyntiina dugsiga boardingka ee magaalada Oodweyne oo taariikh waxbarasho oo fac weyn ku lahaa guud ahaanba dalka, islamarkaasina ay ka soo baxeen waxbarashadiisa shakhsiyaad caan ka ahaa deegaanada ay degaan Soomaalidu, ayaa xilligani u muuqda mid si weyn uga soo kabanaya caqabado muddooyinkii u dambeeyey la soo darsay. Waxaana weli tabayaa gacan qabashadooda dugsiga boardingka ee magaalada Oodweyne inta nool shakhsiyaadkii ka soo baxay waxbarashadiisa. Shacabka Somaliland iyo qurba joogga ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh ee ku dhaqan qaaradaha kala duwan ee adduunka. Waa Cabdikariin Maxamed Caqli, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Oodweyne.